Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa in dhaweyta laga haystay gaari aniga iyo ninka halkaa jiifa ee xanuunsanaya. Gaarigaa waxaa haysta maamulka Beledweyne, qeybta CID da ee Beledweyne. Dhammaan waa la xidhiiray taliyayaasha CID da ee Beledweyne. Waxay igu xidheen CID da magaalada gobolka Nugaal, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, taliyayaasha saldhigga, saraakiisha u sarreysa ee gobolka Nugaal, Puntlandba dhammaantoodba waan u tegey. Taliyaha CID da ee gobolka Nugaal, taliyaha booliska ama taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo taliyayaasha dhammaantoodba. Gaarigaas wuxuu ka baxay magaalada la yidhaahdo Garowe, wuxuu u baxayay magaalada la yidhahdo Muqdisho. Waxaanu u kireynaa ninkaas xaaladiisa iyo inuu masaarifta ka helo. Sidaas ayaanu gaarigaas u baxay. Gaarigaa waxaa waday darawal. Darawalku waa darawal Garowe degan oo la yaqaano, isaga iyo reerkiisa iyo ninka kale ee lagu hayaba. Annagu markaa ka hadli mayno yacnaa nimankaa wixii dembiya lagu hayo iyo wixii xaalada iyaga ayay u taallaa. Waa niman reer Beledweyne ah. Waxaanu ka hadlanaa baabuurka ah. Gaarigaa ninkaasaa loo gaday, shacabka reer Laascaanood baa u gaday, gabdhaa u iibshay, lacagta waa loo ururshay. Waraqaha saaran gaarigaa ee Cabdi Caawi ah ayaa lacagta loogu shubay. $2,000 baa gaarigaa loo siiyey iyo hagaajintiisa $4,000 buu gaarigaas maraya. Sidaasaan masaarif ahaan waxaan ugu talagalnay bishii inuu soo saaro $600 oo masaariftiisa ah. Wiilal baa haya, gabdhaha haya, xaarka iyo kaadida waa laga qaadaya, wakaa daawu u baahan yahay. Cid allaala cid u cid ah yacnaa ma jirto.
Ininkaana haysta reer Beledweynow wiilka gaadhigiisii uu biilan jiray iyo wixii Soomaalidu waxaa la rabaa inay isu timaado meesha isaga imaan lahayd oo ay wax isweydiin lahayd. Waxa weeye nin curyaana gaadhigii marka Beledweyne lagu haysto, qolada reer Laascanood waanu xanaaqna, aad iyo aad baan uga xanaaqnay. Waxa weeye wiilkaa yar gaadhigiisii oo muddo laydiin qaylinaya, ninkaa walaalkii oo meel walba la maray. Horta marka gaadhigaa shuruud la'aan ku soo daaya, haddii aynu tolnahay, haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Islaam nahay, waa midda ugu horeysa.
Waxaanu caddaynaynaa gaadhiga Noohada ah ee lambarkeedu yahay 37091 oo ah Nooho, in ninka naafada ee aad arkaysaan horteenna fadhiya loogu adeegi jiray, loona ururiyey oo looga ururiyey Garoowe iyo Laascaanood. Waxaanu codsanaynaa laamaha haysta ee dowladda inay wixii ay iyagu wax u raacanayaan kale waxay doonaan ha u raacdeen, laakiin gaadhigaas bilaa shuruud ugu soo daayaan ninkaas miskiinka ah ee lagu quudinayay ee lagu nooleynayay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa xubnaha dowladda
Beledweyne,
Beledweyne iyo maamul goboleedka
Hirshabeelle.
Hirshabeelle iyo dhammaanba inta ka howlgasho gobolkaas. Waxaan idinka codsanayaa, waxaanay nin naafa kadeed badan adduunka ka soo maray, adduunkan lagu imtixaamay, hase yeeshee imtixaankaasi Ilaahay baa ii keenay. Nina uma haysto. Dowladda Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Beledweyne waxaan ka codsanayaa, siday odayaashu idiin sheegeen, saraakiisha, ogaasha, nabadoonada, waxaba waad maqlayseen. Anigoo waa kan codkaygu, waad maqlaysaa iminka. Gaadhigayga isagaa ayay noloshu iiga jirtaa, wax kale hanti kale ima taalo. Hooyo iyo aabba maanta ii adeegaya oo halka aan wax ka tabayo iiga kaafiyaya ma haysto. Taageerayaalow, idinkuba caqli waad leedihiin. Anigoo idin baryaya, dowladdu waa idin bartay, cid kasta waa idin bartay. Sawirkayga waad aragteen, qoraaladayda waad aragteen, meeshaan wax ka dhalay waad aragteen, taarikada laydiin sheeg, meel kasta laydiin sheeg. Waa codkaygu wakaa. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo aan igu dhibin si fudud inaad iigu soo disaan gaadhiga. Idinkana meeshaad wax ka tabanaysaan iyo halka laydinka haysto Inuu Alla idin fududeeyo ayaan idinka barya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.